Dowladda Masar waa dowladaan walaalanahay. Cilaaqada naga dhexaysa cilaaqad oo bilaash lagu taataaban kara maaha. Siyaasaddeena arrimaha dibadda waxaa udub dhexaad u ah danta qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Dowlado kale shaqo kuma lihin annaga. Dowlad kale danteeda ayadaa wadata, meeshay rabta ayadaa aadaysa, laakiin innaga waxaana la raaciyey danta dalkan. Marka aniga iguma qasbi kartid dal aan col la ahay saaxiib hala noqon. Ethiopia daris baan nahay, waa inaan wanaag, daris wanaag ku wada noolana. Dowladda Masar waa dowlad aan walaalo nahay. Cilaaqada naga dhexaysa cilaaqad oo bilaash lagu taataaban kara maaha. Waa cilaaqad walaaltinimo, diineed, kaljareed, dhaqameed, soo jireen ah, sinaba aanan isku waayin. Micnaheeduna inaan Ethiopia booqanayna ku weyn mayno walaaltinimadeena. Madaxweynaheennana markuu tegay oo ka khudbaday waad arkayseen sidii asagoo madaxweynihii Masar ayuu u hadlaayey Masar iyo dalka lamida iyo dalalka Carabta iyo markii bixiiranka la furay. Marka saa darteed dhib kuma qabno dowladda Masarna hadda, iyadoona dhib naguma qabto. Kuwan dowladda Ethiopia dariska nahayna dhib naguma qabto. Waan balance garaynaynaa annaga cid walba.